Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa markaan inaan isla fiirino qaabka cilmi baarista loo sameeyo oo topic loo baaro oo xogtiisa loo qoro iyadoo aan la isticmaalayn AI. Marka waxaan soo sheegnay saddex qaab oo loo adeegsanayo AI marka cilmi baaris la sameynayo. Saddexda waan soo aragnay. Marka markii aad rabtid inaadan adeegsanin wax AI ah oo aad rabtid cilmi baaris inaad sameysid, ciwaankaagana aad ku saleysid xogtii micnaha adi aad soo baartay, maadaama aan soo sheegnay for research toolskii aan kusoo sheegnay meelaha laga baaro cilmi baarista. Marka hadda waxaan sameyneynaa in aan adeegsano toolskaas for researchka aan baarno. Marka waxaa jira hab trick loo baaro ciwaanka markii la baarayo oo la rabo xog in laga qoro. Horta labada chapter ugu horeeya, introductionka iyo literature review, waa labada meel oo u baahan in xog laga raadiyo. Chapterska kala soo hara, three-ga waxay sheegi doontaa the way oo micnaha data collection kusoo aruurisay. Chapter four-na waxaad ku faahfaahin doontaa micnaha data analysis. Chapterka shanaadna waa conclusionkii iyo recommendationkii adi aad bixinaysay iyo resultigii micnaha oo laga helay daraasadaada. Marka tools for research anoo isticmaalayna ayaa waxaan sameyn doonaa in aan, maxaa la dhahaa, baarno, inaan baarno. Marka tools hadda ma adeegsanayno, waxaan adeegsan doonaa toolskan kalena. Waxaan ku baari doonaa marka ciwaankii. Marka buuggii waa naqshadii, waa qoran yahay, waa noo diyaarsan yahay. Marka waxaa dhahnay introductionkii iyo literature review labada u baahan micnaha in xog laga baaro waa kuwan. Chapterkan saddexaad waxaan waa iska fudud yahay. Waxaa sheegi doontaa micnaha research design-kaaga, meeshii area aad ka samaysay micnaha daraasadan, populationkii target ku ahaa, samplekii aad ka dooratay, source of data, micnaha primary miya ama secondary miya, intaas unbaad maxay ahayd oo ka sheegaysaa. Chapterkan afraadna waa data presentation, analysis and maxaa la interpretation, in micnaha xogtii aad soo aruurisay aad falanqaysid, aad sheegtay micnaha resultigii, micnaha natiijada kasoo baxday ee xogtaas aad soo aruurisay. Midkan shanaadna waa conclusion oo samaysid oo micnaha soo gunaanudid buuggaaga iyo recommendation aad ka bixisid oon intaas keliya. Marka waa yahay, sidee micnaha loo baaraa? Marka maadaama hadda anaga waxaan ku saleynaa ciwaankan oo ah impact of digital technologies ay ku leeyihiin micnaha education quality Soomaaliya, micnaha saameynta aaladahan teknolojiyadda digitalka oo la adeegsado, saameynta waxbarashada ee micnaha quality-da waxbarashada ee Soomaaliya ku leedahay. Marka ciwaanka markaa rabtid inaad baartid, horta saddex qaab ayaa u baaraysa. Marka maxaa ku saleynaya? Marka ciwaanka la iskama baaro si general. Horta kow, markaad baaraysid waxaa ku saleyn doontaa micnaha chapter walbo qaybta uu ka joogo. Introductionka camal aa rabtaa, chapter 1 aa qoraysaa sooma. Waxaa sameynaya marka waxaan un markaan gelinay digital technology, introduction good aa ka bixinaysaa iyo impact, intaasaa raacinaya. Quality education marka Soomaaliya waa ka saaraysaa. Qaybta labaad, background study, eedana saas camal xiriir unbaa ka dhexeeya. Hal mar ayaa maxaa la si guud aa labada wada baaraysaa. Okay, marka haddaan fiirino, waayahay. Marka ciwaankii markaan rabno inaan baarno, waxaan adeegsanaynaa dhahnay tools for research kii aan ugu talagalnay. Marka waxaa ugu koreeya uguna weyn ee micnaha laga baaraa lagana helaa volume badan oo micnaha buugaag ah iyo articles iyo PDFs iyo journals ee la qoray lagu soo daabacay waa Google Scholar. Marka Google Scholar aan dhahnay meesha weyn oo xogta lasoo geliyo. Ciwaanka markaa baaraysa, marka waxaa loo baaraa qaabab kala duwan. Marka koowaad waxaa isbarbardhigaya, micnaha waxaa leedahay impact of digital technologies in education gooni aa baaraysaa. Maxaa la impact oo digital technologies ee quality education gooni aa baaraysaa. Digital technologies and quality education aa leedahay, micnaha adoo u sameynaysa macnaha isbarbardhig labada ciwaan in micnaha aa isbarbardhigto. Marka qaabkaas ayaa waxaa ku heli doontaa information badan. Hadda haddaan baaritaan ku sameyn ciwaanka. Okay, Google Scholar ka bilaabaynaa dhahnay. Marka waxaan leenahay Soomaali ayaan ka reebanaa. Okay, factors influence saameeyo buugaag. Marka qaabkee micnaha Google Scholar wax loogu baaraa?
Baaraysid, kow waxaad samayn doontaa horta qaybtan ay ku qoran tahay timeka. Waxaa waaye micnaha hadda wuxuu ku siinayaa sanado kala duwan. Adi haddaa rabtid marka sanad gaar ah in aad ka baartid buuggaaga ciwaanka, waxaad samayn doontaa sanadkii ayaa u sheegi doontaa. Waxaa leedahay hadda 2012 ilaa iyo 2020 wixii micnaha laga qoray ciwaankan isoo bandhig, citationkii ku jiraan iyo macnaha patentskii ku jiraan. Marka wuxuu samayn doonaa in micnaha keliya sanadadan aad micnaha u calaamadeysay unbuu maxaa la xogtooda ku siin doonaa. Sort by date aa ku baartay. Sidoo kale waxaa ku baari kartaa sort by reference, micnaha ciwaankan ciwaan xiriir la hadday jiraan inaad gelisid oo micnaha ciwaankii kale ay kuu siiyaan. Okay, marka waa yahay qaabkaas maxaa la Google Scholar waxaa loogu baaraa. Marka buug markaa rabtid inaad soo degsatid, waxaad samayn doontaa meeshan PDF ka ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, toos wuxuu ku geenaa marka PDF kii ayuu ku geenayaa. Qaabkaas haddana loo leedahay hal folder aa loo samaystaa. Marka dhammaan micnaha ciwaankii buugaagtii books for aa leedahay. Marka topicgaaga ayaad maxay ahayd ku dul qori doontaa wixii buug micnaha xiriir kala lahaa waa leedahay. Marka books for my topic iskaga qoranaysaa. Marka dhammaan markaad soo deg, maxaa la dhahayo, soo dejisatid unbaa maxay ahayd oo aa gudo qorowgii micnaha buuggii markaas ayaad maxaa la dhahayo la galaya. Markana waa iska hadda article camal buu ahaa oo micnaha PDF kooban. Marka qaabkaas ayaa maxay ahayd oo Google Scholarka waxaa loogu baaraa markii maxaa la dhahayo ciwaan laga raadinayo xogtiisa. Marka laba qaab u baari kartaa. Article haddaa rabtid waa baari, cases law haddii laga qoray camal iyadana qaabkaas ayaad u baaraysaa. Marka hadduu uusan ku siinin ciwaankaaga wax case ah, uu yahay ciwaan micnaha general ah, asaga uu ka duwan yahay oo qaabkan ayaad maxay ahayd ugu baaray. Marka toolka labaad haddaan u imaan, asagana waa ResearchGate. Markaasna waa tool kale oo aad macnaha xog loo soo dhigo. Marka toolkan wuxuu kaaga baahan yahay in aad maxay ahayd oo iskaga diiwaan gelisid. Markaa iska diiwaan gelinaysid, Gmail macnaha ee institution ay leedahay ma ogola. Marka Gmailka caadiga ah ma aqbalayo. Gmail wuxuu rabaa oo leedahay institution oo aad ka bilaawdo .edso waxaas u dambeeya. Join for free aa leenahay. Marka waxaa jirta qaab micnaha aad maxay ahayd oo as research ahaan aad maxay ahayd oo aad dhihi doontid not a research ma ihi. Intaan kalena haddaa research tahay ama arday medical wixii aad tahay, micnaha cilmi baarihii ayuu maxaa la dhahayo uu kaa rabaa. Laakiin tan haddaad dooratid kaama rabo. Marka hadday shaqada scientific tahay waa sheegaysa, hadday ahaydna not my scientific ayaa leedahay. Okay, marka meeshan waxaa leedahay marka ciwaankii ayaad maxay ahayd oo gelinaysaa. Marka the impact uu lahaa quality educationkii, micnaha waxaa qoran doontaa hadda impact digital technologies and quality education ayaa leedahay. Micnaha sector ayaa loo kala qaybiyaa ciwaanka markii la baarayo. Waaya marka digital technologies and quality education markaa dhahdid, waad u direysaa. Marka publication haddaa rabtid, question ahaan, author ahaan haddaa rabtid, micnaha qora ahaan in ay kuu soo baxaan micnaha ciwaanadii micnaha qoraayadii ka qoreen. Marka by publications ayaa la doortaa. Waaya marka markaad dhahdid, waa kana marka qualification, higher education kan camal hadda rabnaa. Marka inaad soo degsatid waxaa sameynaya marka asagaasaa kor tagaysaa. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inuusan kuu soo degin oo micnaha uu ku weydiiyo inaad iskaga diiwaan gelisid institution micnaha emailkooda. Waayo marka qaabka loogu soo degsada aan haddana isla aragno. Okay, marka buug intaa soo degsan kahor waxaa la sameeyaa micnaha waa la akhriyaa buugga, waa la fiiriyaa, xogtiisa waa la iska fiiriyaa. Okay, waayahay. Marka markaad aad iska fiirisid, haddii xog ku anfacayso ay ku qoran tahay, Waxaa samayn doontaa marka download full text PDF ayaa leedahay. Kuwaan waa qorayaalkii. Marka join fee free uu kugu soo celinaa, micnaha mar kalena kusoo bir uu kuleeyahay. Marka waxaa dhahnay ResearchGate-kan wuxuu kaaga baahan yahay in aad maxay ahayd iskaga diiwaan gelisid institution emailkooda si aad u noqotid qof access u leh, wax badan kala soo degi karo. Kawaaye marka aan dhahno no my scientific, mar qaar marka buug wuu soo dejinaa, mar qaar soo dejinaa. Wuxuu ka rabaa in waxaan dhahnay maxay ahayd aad iska diiwaan gelisid. Okay, haddaan ku celino mar kale. Asian quality aan u dirno. Okay, teaching quality university. Okay, kan baan soo dejinaynaa marka. Kan ayaa maxay ahayd oo soo dejinaynaa marka. Marka inta haddaa dhahday citationskii bis ayaa kusoo degaya, buuggii kuma soo degaya markaas. Okay, xogtiis marka ku anfaco waxaa leedahay download full text ayaa leedahay. Okay, kadib marka waxaa leedahay download aa leedahay. Marka security check uu leeyahay, wax yar wuxuu hubinaa micnaha IP addresskeena iyo micnaha meeshii aan kasoo booqanay website-kan. Kadib marka wuu noo soo degayaa PDF kii buuggi. Marka qaabkaas ayaa ResearchGate micnaha loogu baaraa. Marka haddii hadda hal marka isla aragno qaabka micnaha institution ee qaab arday ahaan academic ee iskaga diiwaan geliyo, ayadana waa fiirinaynaa. Buuggii waa kaa. Marka qaabkaas ayuu noogu soo dejiyey. Marka buug walba maxaa dhahnay intaada soo degsan ka hor waxaa fiirin doontaa micnaha xogtiisa ma tahay, xogtiisa ma tahay maxay ahayd xogtii oo ku khuseysay oo buuggii aad rabtid inaad cilmi baarista wax ka qortid, micnaha xogtiisa ma is leedahay ayaa maxaa la hubiyaa. Kadib markaas ayaa buugga soo degsadaa. Okay. Marka ResearchGate qaabkee micnaha la iskaga diiwaan geliyaa as academic or student oo kale. Okay, marka hadda anaga maadaama aan dooranay qaybtii scientific, maadaama aan dooranay research aan dhahnay, tii ayuu na weydiinaa. Marka waxaad dhihi doontaa qaybta academic markaad dhahdid toos asoo ku weydiinaa. Marka emailka mara wuxuu rabaa email wuxuu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay tusaale hadda yes my work scientific haddaan dhahno, marka wuxuu na weydiinaa micnaha email oo institution ay leedahay. Okay. Waayo companygii, divisionkii, positionkuu na weydiiyey. Marka qaybta kale markaan gelino emailkaas ayuu maxay ahayd uu na weydiinaya. Waayo marka haddaan u imaano ka password. Okay, kana company email, emailka marka wuxuu rabaa email oo wuxuu rabaa institution company. Waayo marka haddaan fiirino toolasha kale oo iyagana wax lagu baarayay, waxaa kamid ah academy. Academigan asna waxaa ka heli kartaa documents fara badan. Ayaa maxaa la asna aad ka heli kartaa. Marka asaga waxay dhahaan waa premium ay dhahaan, albixi micnaha Dhowr documents, micnaha buugaagii, PDF kii iyo articleskii, micnaha qaab aad si aad kusoo degsatid. Marka qaybtan kore ayaa, maxaa la ciwaanka la geliyaa oo lagu baaraa. Marka aadi naftirka akoon inaad ka dhex samaysid ayaad, maxaa la dhahayaa, kusoo upload gareyn kartaa buugaag iyo PDFs meesha kusoo gelin kartaa. Okay. Laakiin Soomaali ayaan gelin. Dad Soomaali waxaa jira micnaha wax kusoo qora. Waayahay, cancel iska dheh meeshaan. Waa kana impact uu ku leeyahay micnaha education, economic development Somali. Marka ma quseeyo. Mar waxaa raadiyay micnaha digital, waa kana conference technologies, higher education, waa kana the digital age. Buugga marka oo hadduu ku qanciyay aa rabtid inaad soo degsatid, academy aad soo degsatid, bi Cabdullaahi Zaki aa qoray. Waxaan sameynaya marka meeshaan cancel iska dheh. Okay, download PDF aa leedahay. Qaar marka waxaa laga yaabaa asagoo oo ku weydiinayana in uu kusoo dego. Isagoo ku weydiinaya micnaha premium inaad bixisid ayaa mararka qaar kusoo degaa PDF ka. Emailkaa gelinaya, qaabkaas maxaa loogu baaraa. Waayahay, gesturkan iyo explore micnaha iyagana waa un qaabkaas oo kale. Marka midkan ay ku qoran tahay Science Direct, asaga waxaa laga helaa cilmi baarista teknolojiyadii iyo sayniskii quseeyaan ayaa, maxaa la dhahay, iyagana laga helaa. Markan hadda ka saas un dhahay premium bixi si uu kugu soo dego. Marka try haddaa iska dhahdid, qaar waxaa laga yaabaa marka inuu kusoo dego. Haddaan fiirino midkan kale asna. Midkan kalena waxaa dhahnay waa Somali Research and Education. Marka qolo oo wax iska leh micnaha Soomaali cilmi baarisyaal eh. Marka waxaa lagu soo qoraa dhammaan cilmi baarisyadii laga sameeyey Muqdisho iyo Soomaaliya, micnaha koonfurta cilmi baaristii laga sameeyey ayaa, maxaa la dhahay, lagu soo dhigaa. Sidoo kale waxaa jiro qolo kale oo la yiraahdo iyagana Somali Research Association. Somali Research Association. Meeshaan iyadana waxaa lasoo geliyaa micnaha cilmi baaris ayay sameeyaan. Sidoo kale waxaa lasoo dhigaa micnaha cilmi baaristii jaamacadihii Soomaaliya dhan topicyadii ka baxay inta ayaad ka baari kartaa. Jaamacad walbo topic intii research cilmi baaris ay sameysay ardaydooda ka qalin jebinayaan ay sameeyeen, iyagana waa laga helaa. Waayahay, cilmi baaris ayay qabtaan ay sameeyaan mar walba ciwaan. Hadda waxay rabeen inay cilmi baaris ka sameeyaan mashruuc FAD oo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay. Marka iyagana waa qoladaas training way qabtaan, cilmi baarisina way sameeyaan. Waayo marka thesis topics waa kuwan: IT, education, journalism wixii dhan jaamacadihii Soomaaliya, micnaha waa ka Muqdisho oo kale, UNESCO, Jamhuuriya, inta ayaad, maxaa la dhahay, ka baari kartaa. Jaamacadihii waa kuwan, micnaha ciwaanadii, maxaa la thesiskii, topicyadii ka baxay. Haddaad rabtid inaad ogaatid, meeshan ayaad waa ka baari kartaa. Graduation project titles kay qaateen oo kale, online payroll management system, human resource management. Okay, marka dhammaan meeshaan aad ka baari kartaa. Asna waxaa dhahnay aa lasoo dhigaa. Marka waa qolo, maxaa la Somali Research Association, ee cilmi baaris ayay qabtaan ay sameeyaan, traininno iyo tababaro ayay bixiyaan. Okay, midkan kale asagana waxaa waaye micnaha cilmi baaris ayaa lasoo geliyaa. Adiga naftirka akoon inaad ka dhex samaysid waa soo upload gareyn kartaa. Okay, waayahay, aan maxay ahayd ka baarno ciwaankii aan geyno ku lahaa kana government organization. Okay, primary quality education, Muqdisho, Somalia, impact uu ku leeyahay mobile banking, economic development. Okay, Puntland camal. Asna waa ka qaabkaas maxaa laha ugu baari kartaa ciwaankaaga. Maxay ahaydoo saas ayaad, maxaa laha, ugu raadin kartaa.
Waana soo degsan kartaa. Knowledge attitude leeyahay. Marka qaabkaas maxaa la iyagana uga baari kartaa. Waayo marka waxaa dhahnay qaybtii literature review ayaan soo haray oo chapterkii labaad ah. Chapterkan kood marka introductionka camal, objectivekan, scopekan kan adaa iska qoreysay, research questionkanna maxaa la buugaagtii aad baartay ayaa kasoo saari doontaa ama ciwaankaaga, micnaha daraasadaada, problemadii aad rabtid inaad xalisid ayaa maxaa la ayaad sheegaysaa. Okay, chapter maxaa la marka one two hadaba ma literature review. Marka waxaa leedahay literature review inaad horumarisid ayaa waxaa qori kartaa topicgaaga, ciwaankaaga. Marka Google Scholarka ayaa maxaa la ka heli doontaa micnaha ciwaankii wax badan oo la xiriira xagga globalka markii maxaa la ay noqoto. Google Scholar ayaa ugu weyn asaga marka laga helo xogta ugu badan. Literature review on the impact ayaa leedahay marka digital maxaa la education quality, sidaas ayaa maxaa la ka fiirinaysaa. Marka midka kan kii ugu weynaa waaye marka. Okay, marka literature review on ayaa leedahay. Literature reviewdii hore ka baxay. Okay, qaabkaas marka factors affecting samee ee primary teachers digital technology. Marka maxaa la qaabkaas ayaad u bari kartaa. Marka Google Scholar marka waxaa dhahnay date ahaan inaad u sheegtid intii xogtii uu ku kala siin lahaa. Okay, marka waa ka qaabkaas aad maxaa lahayo isna ayd uga baaraysaa. Okay, theorieski qaabkaas oo ka dhigan. Theorieska qoray ciwaankii ayaa raacsin doona. Definitionskii iyagana definition of education gooni bare kasotay, micnaha kuwaan caadi maxaa lahayo Google-kii inaad qortid baa weydiinaya meeshaas maxaa la reference book in oo education qeexaya aad kasoo qaadatid waay. Dimensiongan iyagana qaabkaas oo kale, iyagana dimension of digital technology, micnaha impact quality education, toos ayaad maxaa la u geeni doontaa. Marka qaabkaas ayaa maxaa la loo baraa maxaa la methodology. Waxaa dhahnay waxaad ku qori doontaa xogta adiga ku khusaysaa. Midkan afraadna saas oo kale iyo kan shanaad conclusion. Marka qaabkaas ah maxaa la loo baaraa buugaagta iyadoo aan la adeegsanaynin AI. Qaabkaas researchka loo sameeyaa.